Si gaara beesha Meheray, si gaara ilmo Carabduur bay u socotay inay kala layso oo isku layso oo fidmo dhex dhigto. Maantana waxay rabtay wiil ay meesha ku haysato diyaasbaraa inay biyo iyo caano iyo waxaanaan garanayn ee ku shubto, ma garateen? Qoftaas si kastaba ha loo shaqeeyo, dowladdu aad bay noola shaqaysay, hawshaasna way ka hor tagtay inay fidmo owalna Puntland ka riday, haddeerna mid labaad oo walaalo gaar ah inay ka shaqaysa bay u socotay, yada iyo waxay wadataba.
Maaha wax caawa samaysmaya, meel dumar ka doortana maba naqaanba.
La garaacayo waa ujeedaan, yacni micnaha uu leeyahay iyo ujeeddada looga wato waxaa weeye in midyaha laysu kaga dhiibo, in annagu isdillo, in maaragtay nabadgelyadii muxuu ahaa degaanka iyo waddanka la khalkhaliyo oo loo isticmaalo maaragtay muxuu ahaa isku.
Nabadoonka guudo beesha Meheri gobolkan jooga baan ahay, Caaqil Cali Yaasiin Cali Faarax baan ahay. Wararka meediyaha ilaa maanta dhex yaacaya oo ka imanaya Xamar oo ka imanaya meelo kala duwan oo ku saabsan diyaaraddii la celiyey iyo dadkii fuushanaa, annaga waxaan leenahay oo beel ahaan noo khusaysa oo beesha Meheri aan nahay oo ah beeshii ay ka soo jeeday gabadha la magacaabayo oo meesha Sacdiyo Yaasiin Samantar, oo aanu nahay kuwii iyada soo saaray oo baarlamaanka ay timaado sababta oo ahaa, haddana haddee sidaan ugu lisan nooguma ay dhitayn. Waxay noo soo wadatay maanta diyaarad duqa oo ay wadato wataan muxuu ahaa maraaqyo, wasiiro, ayada xildhibaano, dad la sheegaya tiro badan oo gobollo kala duwan waddankaa ka yimi, oo waxay u socotay caanashub yaa lagu caanashubayey. Caanashubkaasu waa dhammaaday. Suldaanka waa la doortay, Suldaan Nuur Suldaan Cabdulaahi baa la yidhaahdaa, ama Carabduur hadba adu kaa u taqaanid, waana ninka halkaa fadhiya aad u jeedaan. Ninkii markii hore oo odaga aabbahooda xanuunsanaa xilka hayn jiray oo arrintan isagu ahaa ninkii budhigaha oo ahaa oo saxiixa odaga hayana waa kan dhinacaya kala fadhiya. Walaalkiis ka weyn ahaa oo walaalihii waaweynaa ahaa, kuwaana waa kuwa kan kii culadka u ahaana waa kan halkaa iga xiga. Saldanaadku waxa weye hawshadu waa dhammaatay, mana oolin meesha. Waxa looga dan lahaa diyaaraddan lasoo xambeeyey iyo waxaan la wado waxay ila tahay Soomaali baynu nahay. Haddaan dib ugu noqonno waxa reeraheena ka dhacaya, gobollada ka dhacaya waddankan Soomaaliya aan joogno, Laascaanood waatano geesteenna nagu dhowo 120 iyo waxay noo jirta, waxaas jirta 91 mayl bay jirtaa, waa gubanaysaa, waa aragnaa. Meeshan Shabeellaha Dhexe xasuuqa iyo baatilayska Cadales lama ahayn magaceed, waa arkaynay caruuraa la gubay, guryaha la gubayay, caruuraa la linayay, naga uurkaa la dilayay. Wixii halkaa ka dhacayay oo kale inta lasoo raro Garow in la keeno, nuga Puntland la keeno, soo halkaa la gubo bay ahayd arrintu. Alxamdulilaahi, waxaa mahad iska leh Ilaah marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinaynaa dowladdii aragtay annagoo aan warrama dabna la suri lahaa ee naga hor istaagtay, iyadana wuu mahad celinaynaa. Taas waa mid qodob. Waxaase nasiib darro ah oo aan la yaabanahay dadkaa meesha ka imanayay laysman meelo kasta ha u kala joogeen, malakhyaal ha ahaadeen, wasiir ha ahaadeen, wax doon ha ahaadeen, gobolladaa gubanaya qaar baa ka soo jeeday. Annagu Ilah baan u barinaa Soomaalida, waxaan leenahay Ilaahayow, Ilaahayow khayru sii. Kuwa annaga noo soo qaatay dab inay nagu shidaan oo balaayadaa nagu sameeyaan, yaa oo wasiirka leh oo hadday doonaan malakhya leh oo xildhibaana leh, bal kuwa midda annaga naga soo jeeda haba joogtee, kuwa kale maxay nagula damceen? Niman yahow, waa wax laga yaabo. Anigu kuwaasaan la cajabay, waxaan leeyahay Ilaah baa naga qabtay. Dhaqan dumar ma doorto, rag baa doorta, ragguna waa doortay. Goormaa dumar soo galay? Ma gender balance baa iyaga laga dhigay? Dowladana ma doorto, dowladdu xulkii leedahay. Dhaqanku wuxuu ka yimaadaa guri, nin baa hayay, ninkii hayay markuu dhinto qoyskiisi baa laga soo xulaa, iyagaa keena, shacabkaa loo soo gudbiyaa, cidda ku shaqaala oo gudbisa, masiir buu maraa, jaranjaruu maraa, waa wax la yaqaano. Maaha wax caawa samaysmaya, meel dumar ka doortana maba naqaanba.
Annagu qoys baanu ahayn, odagii baa dhintay, waxaanu ahayn reer Carabduur, reer Suldaan Carabduur. Waxaan markaa annagu hawshiyadii waa qabsannay, lix nin baanu ahayn, shan nin baa isku raacday.
In ninkaa la doorto, Nuur Suldaan Carabduur, Suldaan Nuur Suldaan Carabduur in la doorto baan isku raacnay, waana dhammaysanay. Canashubkiisi wixiisina wuu tegey dhowr 2 bilood ka hor bay ahayd. Marka canashubka hadda la wado iyo durbaankan la garaacayo waa u jeedaan yacni micnaha uu leeyahay iyo ujeeddada looga wato. Waxaa weeye in midiyaha laysu kala dhiibo, in annagu isdillo, in maaragtay nabadgelyadii muxuu ahaa degaanka iyo waddanka la khalkhaliyo oo loo isticmaalo maaragtay muxuu ahaa isku dir iyo maaliyad iyo wax noocaasa loo isticmaalo. Waxaanu leenahay Ilaahay fahamsiiyey dowladda maaragtay inay naga joojiso hawshaas nagu socotay baan u mahadinaynaa.
Sacdiya Salaad haddaanu nahay beesha Meheri, fawday nagu wadaa, kursigayagii iyo masabkayagii baynu ku fadhiday. Si gaara beesha Meheri, si gaara ilmo Carabduur bay u socotay inay kala layso oo isku layso oo fidmo dhex dhigto. Maantana waxay rabtay wiil ay meesha ku haysato diyaasbaraa inay biyo iyo caano iyo waxaanaan garanayn ee ku shubto. Ma garateen? Qoftaas si kastaba ha loo shaqeeyo, dowladdu aad bay noola shaqaysay, hawshaasna way ka hor tagtay inay fidmo owalna Puntland ka riday, haddeerna mid labaad oo walaalo gaar ah inay ka shaqaysa bay u socotay, yada iyo waxay wadataba. Marka dowladda si gaara waan ugu mahad celinayaa, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ilaah waa mahad iska leh, mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mahad celinayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay nimanka yidhi 25-ka bisha waxaan qabsanaynaa suldaan baan ku caana shubannaa Bashiir. Wardee ilma Carabdu suldaankooda waa ku caana shubteen, beesha Meherina waa goobjoog bay ahayd, isimaduna waa ka warhayaan gobolada, gobolka Nugaalna aad bay uga warhayaan, nabadoonnadooda iyo odayaashooda kulli waa ka qayb galeen. Nimanka rabaa inay rabaan biri inay dhigaan, waxaan ku wargelinaynaa reer Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, inaysan arrintaa ka qaybgelin. Weliba isimada martida oo yimi gobolka Nugaal oo haddeer hunteellada degan oo annagu aan warbixinta siinay, islaantaanu lacag bay qaybisaa Sacdiya Salaada, dadkana iyadaa la xidhiirta, dowladda kuwa la shaqeeya la xidhiirtaa. Marka isimada waxaan ku wargelinaa martida ah oo u yimid nabadaynta inay ka shaqeeyaan in Puntland nabadeeda laga shaqeeyo Garowa u joogaa, yaysan biri subax ka qaybgelin arrintaa fowdada ah oo ilmo Carabduur la rabo in lagu burburiyo ama beesha Meheri. Beesha Meheri madax bay leedahay, ismadeedana waa la yaqaanaa. Gabadhaa Sacdiya Salaada annagu sidayadaba beesha haddaanu nahay fidmay nagu tahay, waana ognahay, ayayna noo tahay inayna kala qaybiso oo na kala jejabiso wayna ku talagashay. Markii dhaqanka aan dooranaynayna fowdadaasay nagu waday. Madaxweynaha si gaara waxaan ugu sheegayaa dadka raba biri inay ka qayb galaan oo dowladdii Sacdiyo Salaad la shaqeeya oo gobolka Nugaal jooga, wuxuu ka arki doonaa biri markay meesha tagaan oo xilalka u haya dowladda, wuxuu ka ogaanayaa biri markay meesha ka khudbeeyaan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay halkaasaa ka arki doontaa dadka la shaqeeyay Sacdiyo Salaad oo Nugaal ku nool, waad ogaan doontaa. Madaxweyne, dalkaadaa mas-uulka ah, mas-uuliyadduna aday ku saaran tahay.